Waxay islahaydeen haddaabad ku dhex qabatid dee raggan gar iyo garowshaba waad ka helaysaayo, garab bay ku siin doonaan, laakiin lama siininoo wixii ku dhacay waad arkaysiin. Aad baan u xanuunsaday. Diinta iyo dhaqanka horta waa su-aal aan weydiinayo. Diinta iyo dhaqanka aada xambaariseen ee Soomaalidu ay lahayd, ragow, ma waxaad xasuusataan markaad gabadh qaawan aragtaan ama gabadh aad aragtaan ama TikTok ha ka boodboodo ama meel kale ha ka boodboodo, gabadh social mediaha ku jirta ama qaawan ama hadlaysa markaad aragtaan, miyaad weliba qaawanaanta waxaad u taqaaneen? Haddeer xitaa waxaad oranaysaa waa qaawantahay. Sidan dembi baad u taqaaneen. Hadda aan idinku hor fadhiyo, dembiga iyo dunuubta aad galaysaan iyo mas-uuliyaddiinna intuu Ilaahay idin saaray aad gabteen ma garanaysaan. Sartu halkay ka quruntayna waa idinka. Haysaloolan aniga marka walaal, sartu halkay ka quruntay isaseega keentaa saldhigeedu adiya. Marka waxaan ku idhi, sartu halkay ka quruntay ee isaseega keentaa saldhigeedu adi yahay ee haysaloolan aniga. Qof khaladkiisi rabo inuu qof kale ku xoqxoqo oo uu qof kale dusha ka saaro. War marka aad rabtaan in wax saxmaan, raggii Soomaaliyeedow, waa markaynu wada doodnoon is hor fadhiisano iyadoon cay iyo xagxagashaba jirin. Marka aynu si bili-aadantinimada ku jirto u wada hadalno, mas-uuliyaddiini baad gabteen. Dumarkan iyo awlaadanba idinkaa mas-uulka ahaa. Haddiiba aad dashidoo xaaladdu kugu adkaato, waad dhaqaaqdo, waad dhigta. Meelay ku koreen, meelay ku gaajoodeen, meelay ku dhergeen. Xal maaha bay ku tiri inaan hooyaday saxan beriisa maalin walba uga doono. Maxaad uga dhalisay toddobada carruura haddaad daadinayso ka dhaqaaqaysid? Waxba ayaan hadalkaasi ila fogaani. Markaan waxyaalahaasoo kale arko waan xanaaqaa. Marka anigu kolley waan soo tuuray, waxaan iyagaa iska soo baxay aan idhi. Dadyow sabad xumaadkani social media salsal iyo dhibaatiyo silic muxuu inagu riiday, samcadeena lagu deela. Soomaalideeni waa saddex dhilifka ruxaysiiyo sadogayo beeliyo sobil ubadka qubayiyo dhalaan sidhi wada seeda, ubad sidhi wada seeda. Keep going. Qalad iyo saxba saasay leeyihin carruurta. Su'aal baan wataa hooye, soo jiiranka dhaqankiiyo haddii diinta suubani saldhigaga u yahay, dhallaan lagama seereen, saxariir ma mariseen, saddex jir ma foosh. Wareedh magaaladeedii miyay gubanaysaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiina oo kuleh laaca aragtay lagama ogtahay. Waxaana wanaagsan, kusoo dhawow meel kasta oo ka joogtid dunida daafaheeda. Kusoo dhawow channelkayga. Saaka I don't know wax iga qaldan, hadalkaaba gadhgadh u leeyahay. Talo ma gabowga mise waa da-da? I don't know. Kaliya laba idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada Yaasmintiina. Inta haddaan kasoo gudbo, channelka aad igala socotid waa isla Yaasmintiina ee subscribe soo saar, comment, share, like, wax waliba waa dhankaaga. Saaka waxaan rabaa inaan arrimo yaryar ka hadlo oo dad badan iga soo gaadhay. Dad badan baa shalay markay arkeen wixii yaraayee aan soo dhigay social mediaha igu lahaa abwaanada, fanaanadda. Anigu horta fanaanadna miihi, abwaanadna miihi, labadaba xaaladaha ayaa ila gala. Waxaa ila gala labadaa arrimoodba xaalado ayaa ila galay. Hadda kor waanigeedii ka sheekeeyey oo aniga fanaanimadan iyo inaan heeso iyo inaan hees, horta inaan heeso waxaa ka horreysay inaan hees sameeyo, oo heestii aan sameeyey ee aan idiinka sheekeeyey jacaylkaygii, waraysigana markii laga qaadayay aan ka warramay, anoo yar baan sameeyey, aan lahaa nafta juhuradeedow markaan subax jarmaadada jid dheer kaaga soo tegay anoon juuqna celin karin, ilmo yaroo waalidkii wato oo waddan kala tegayo oo wax jecel oo dhallinyaro ah oo aada u yaroo inuu soo noqon doono iyo awoodda uu jidkaa dheer kusoo maraya aanan haysanba oo taladu ka baahday baan ahaa. Marka maskaxdaydii baa isiisay oo kusoo dhaceen erayadani. Mar kasta oon wax dareemo na way igu soo dhacaan erayadu. Waxaasi wuxuu doonaya ha noqdee. Marka erayadii aan shalay toole soo geliyey social mediaha qaybihiisa kala duwan waxaa iga keenay dareen aan wax dareemay.
Waxaa idhibaya oo iga dhaqdhaqaaqaya bahalkan aan wax ku duubayo. Marka saan idiin sheegayayba, xaalad ayaa ila gasha aniga mar walba. Markasta oon erey samaynayo, xaalad ayaa ila gasha. Doraad inantii aynu wada aragnay social mediaha, wixii dhacayay meeshaa ka socday ee gabadhaa ku dhacay ayaa ila gashay. Arrinteedaasaa ila gashay. Waxay ila gashay inaan wax maskaxdeeda ay wax kusoo dhacaan ama aan wax ka hadlo. Deetana xanuun baan dareemay. Gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo xijaabata 100%. Gabdhaha Soomaalidu waa gabdho aada u xijaaban oo u asturan adduun weynaha kale marka loo eego, oo xijaabadaynu xidhanno, maasha Allah. Gabadh Soomaaliyeed oo waddankeedii hooyo joogta oo xijaaban oo asturan baad arkayseen say u dayacnayd iyo dhibaatadii haysatay, xaaladii ay ku sugnayd, iyadoo ilmihii xambaarsanoo balaqlahoo lugihii u qaawan yihiinoo korkii xijaab ka sidanoo rag kusoo dhex dhacday. Dee waxay rag mooday kusoo dhex dhacday, wax ay gabadhaasi rag mooday ayay kusoo dhex dhacday. Kii toddobada ka dhalay ee mucjisada ahaa, kuu taliyaha u ahaa isaga ee uu hortiisa ku furay iyo saaxiibadiisii kale, gabadhay golqabataynayeenoo waanu wada jeednay. Adduunku iminka wuxuu ku wada fadhiyaa hal kursi, hal kursi oo waa laysu wada jeedaa, waa la isdaawanayaa. Aad bay u mahadsan yihiin dadka mar walba dadka dhibaatooyinkooda soo tabiya, soo gudbiya. Xanuun aada u badan baan dareemay. In badan baan keligay cidlo ku ooyey, sariirteeda kusoo ooyey. Deetana anoo iska fadhiya ayay erayadu igu soo dhaceen. Waxayna iigu soo dhaceen sida mas-uuliyad darrada u jirto ee raggii uu u gabay kaalintiisii, ee ay haddana dumarka unugu dhegan yihiin oo diinta iyo dhaqanka ay sheegayaan labadaba ay isu xambaariyeen. Waxay xasuustaan marka gabadh ay arkaan xijaabka ka dhacsan yahay ama meel kale ka hadlaysa ama wax kale samaynaysa, gabadh unbay ku mashquulaan. Waxay islahaydeen haddaabad ku dhex qabatid dee raggan gar iyo garowshaba waad ka helaysaayo, garab bay ku siin doonaan. Laakiin lama siininoo wixii ku dhacay waad arkaysiin. Aad baan u xanuunsaday. Diinta iyo dhaqanka horta waa su-aal aan weydiinayo. Diinta iyo dhaqanka aada xambaariseen ee Soomaalidu ay lahayd, ragow, ma waxaad xasuusataan markaad gabadh qaawan aragtaan ama gabadh aad aragtaan ama TikTok ha ka boodboodo ama meel kale ha ka boodboodo, gabadh social mediaha ku jirta ama qaawan ama hadlaysa markaad aragtaan, miyaad weliba qaawanaanta waxaad u taqaaneen haddeer xitaa waxaad oranaysaa waa qaawantahay. Sidan dembi baad u taqaaneen. Hadda aan idinku hor fadhiyo, dembiga iyo dunuubta aad galaysaan iyo mas-uuliyaddiinna intuu Ilaahay idin saaray aad gabteen ma garanaysaan. Sartu halkay ka quruntayna waa idinka. Hay saloolan aniga marka walaal, sartu halkay ka quruntay isaseega keentaa saldhigeedu adiya. Marka waxaan ku idhi, sartu halkay ka quruntay ee isaseega keentaa saldhigeedu adi yahay, ee haysaloolan aniga. Qof khaladkiisi rabo inuu qof kale ku xoqxoqo oo uu qof kale dusha ka saaro. War marka aad rabtaan in wax saxmaan, raggii Soomaaliyeedow, waa markaynu wada doodnoon is hor fadhiisano iyadoon cay iyo xagxagashaba jirin. Marka aynu si bili-aadantinimada ku jirto u wada hadalno, mas-uuliyaddiini baad gabteen. Dumarkan iyo awlaadanba idinkaa mas-uulka ahaa. Haddiiba aad dashidoo xaaladdu kugu adkaato, waad dhaqaaqdo, waad dhigta. Meelay ku koreen, meelay ku gaajoodeen, meelay ku dhergeen. Xal maaha bay ku tiri inaan hooyaday saxan beriisa maalin walba uga doono. Maxaad uga dhalisay toddobada carruura haddaad daadinayso ka dhaqaaqaysid? Waxba ayaan hadalkaasi ila fogaani. Markaan waxyaalahaasoo kale arko waan xanaaqaa. Marka anigu kolley waan soo tuuray, waxaan iyagaa iska soo baxay aan idhi. Marka horta ugu horreysaba dhaqankan iyo diintan aad la xiiqsan tihiin, anigu waxaan ku idhi Yaasmintiina ahaan isdhagayso, waxaan ku idhi soo jireenka dhaqankiiyo haddii diinta soo baani saldhigaaga ooya, ubad lagama sereen, saxariir ma mariseen, saddex jir ma foosheen. War ma been baa laisu sheegaya mise run? Soo jireenka dhaqankiiyo haddii diinta suubaani saldhigaaga uu yahay, ubad lagama sereen, saxariir ma mariseen, saddex jir ma foosheen. Warraggu waa siqsiqi jiray, Suuriya halisa mari jiray, khaladkiisa sixi jiray, saq hadday ka leedahay ubadkii.
Saq hadday ka leedahay xamastiisa sidan jiray, warraggu waa siqsiqi jiray, Suuriya halisa mari jiray, khaladkiisa sixi jiray. Saq hadday ka leedahay xamastiisa sidan jiray, xamaastiisa sidan jiray. Waxaan idin weydiiyey, dee raganimadu taamayn ahayn, ilmaadeerayaa, inaad awlaadda intaad dhashaan baahida iyo dhibaatada dumarka kaga carartaan ood ka rortaan ood mas-uuliyaddiinni ka rortaan ood haddana annaga una eedaysaan ood annagana xagxagataan ood annagana jijidataan, mar walba tiraan dumarkiiba, dumarkiiba, dumarkiiba. Tiinii baad gabteen, ma garateen? Social mediahana mushkilad kalu isaguna keenay, dhibaato kale ayuu keenay. Anna waan isku daray waxba, ma garateen? Waynu wada saqlaynay imanka, rag iyo dumarba waynu wada saqlaynay imanka, saasaynu wada salooganay. Waxaa lagu jiraa xilli adag baa lagu jiraa oo xun, seben adag baynu ku jirnaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadiyow, seben xumaadkani social media salsal iyo dhibaatiyo silic muxuu inagu riiday, samcadeenna lagu dilay Soomaalideeni waa sodoh dhilifka ruuxaysiiyo sodogayo beeliyo soobil ubadka koraay, soobil ubadka korayiyo dhallaan sidhi wada sida sawdkahoodu yahay. Keep going, hore u soco, khaladkiiyo saxdaba ku socday. Carruurtii leeyihiin, waayeelkii baa durduriyey ileene. Markii ay islaantiina niikisay, odaygiina aayabeel yahay, wiilkiina kufsaday, ubadkiina. Dad yahow, seben xumaadkan social media salsal iyo dhibaatiyo silic muxuu inagu riday, samcaddeena lagu dilay Soomaalideeni waa sodoh dhilifka ruxaysiiyo sodogayo beeliyo sobilubadka korayiyo dhallaan sidhi wada siida sodkahoodu yahay. Keep going. War maxaad iigu selashaa ina rago haddan saydhay maryaha waynu wada saqlaynaaye, adoo siliciso baaday baxilkiyaadka suushiyo anigu sida dhallaankii, war waan sida dhallaankii. War maxaad iigu selashaa? Qaqaqaqaqa, dumarkiibaa qaawan, TikTokay ku jabeen, halkanay mareen. Maxaad iigu selashaaga haddaan saydhay maryaha waynu wada saqlayne, adoo sifir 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 isii dheer. Ceebtu hadday kun ahayd, zero baad isii dheer tahay, kale 10,000 baad i dheer tahay, because adaa mas-uuliyaddaadii gabay. Gabdhaha xijaabkoodii shalmadahooda inaad ku mashquushaan maaha. Way isqaawisay, way neekisay, naagihii baa waashay. Kaad aragtid ba naag furteedu hayaa. Kuwa yuutoobada leh ee yuutobarada ceebtuunbay wax ku raadiyaan. Gabadh futadeeda iyo candhadeeda unbay ku dhegan yihiin. Wax kale ma leh, caqli kale ma leh, garaad kale ma leh. Waryaa, maxaad igu selashaan? Waynu wada saqlaynaye. Maxaad dumarka qaawanaantooda ugu sasantihiin? Awlaadda xumaatay idinkaa ugu wacan, dumarkan wada qaawanee maryaha dhigtay idinkaa ugu wacan. War maxaad igu selashaa haddaan saydhay marya waynu wada saqlaynaaye, adoo sifir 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 isii dhe. Kogaan taaganahay magaaladayadii waxbaa qiiq bays haysta. Adhono waxay tahay dhibaatadu, dhib baa jira, wuxuu yahayna ma aqaanin, meel gubanaysana war uma hayo. Anna halkanaan iska heesayay oon fidhooyo duubanayay. Allow sahal amuuraha. Qiiq tiro badan baa jira, meelna waanu u soconno, waanu u baxaynay. Marka waxay inanteeda waxay tiri ma cadceeddina way casaatay, cadceeddina dhiig bay u ekaatay. Ma aragtaan? Cadceeddi saasay noqotay. Adduunka qiiq baa haysta, waxbaa gubanaya. Magaaladu ma dhan bay ka soo oloshay, ma buuraha foolkaana ka qarxay, wax jira ma aqaanin. Xaaladdu waa bariga dhexe. Soo ma aragtaan inay hawadu bedelan tahay? Indha adaagaygana waxaan rabaa inaan daraaf gareeyon meel aado. Marka inaga ilaaliya, ilmaadeerayaal, daroogaynu ku baadhaysan ragga Soomaaliyeed. Dee anigu markaan xanaaqana waxbaan saa usoo tuuraaye, yaana madhaafiic idinku soo hogaaminin.
Maxaad iigu selashaa haddaan saydhay maryaha aynu wada saqlayne, adoo sifir sifir sifir, adoo sifirisi dheer baxilkiya aad ka suushiyo, anu sidaa dhallaankee, war waan sidaa dhallaankee, war waxba haysaloolane, sartu halkay ka qudhuntee isasega keentaa, saldhigeedu adiya, saldhigeedu adiya. Maxaad igu selashaa haddaan saydhay maryaha, waynu wada saqlaynaye, adoo sifir sifir sifir, adoo sifir sidhe baxilkiya aad ka suushiyo, weli sida dhallaanki, war waan sidaa dhallaanki, haysaloolan anige, sartu halkay ka qudhuntee. Dadyow sabeed xumaadkani social media salsal iyo dhibaatiyo silic muxuu inagu riday, samcadeena lagu deela. Soomaalideeni waa saddex dhilifka ruxaysiiyo sodogaya beeliyo sobil ubadka qubayiyo dhallaan sidhi wada sida ubad sidhi wada sida. Keep going. Qalad iyo saxba saasay leeyihin carruurta. Su'aal baan wataa hooye, soo jiiranka dhaqankiiyo haddii diinta suubani saldhigaga u yahay, dhallaan lagama seereen, saxariir ma mariseen, 3 jir ma foosh. Wareedh, magaaladayadu miyay gubanaysaa?